Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 40 arday oo ka qalin jabiyey jaamacaddaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii lixaad ee jaamacaddaasi ka baxa. Waxaana munaasabadaasi oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo madax sare oo ka socotay Jaamacadda Bariga Afrika, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Cabdi Xuseen, iyo qaar ka mid ah hormuudada jaamacaddaasi.
Ardayda qalin bedelatay ee marxalad ka mida maraaxishii waxbarashada ka gudubtay, marxaladihii ka dambeeyeyna insha Allah u gudbaysa, ardaydaas waxaynu leenahay Ilaahay ha guuleeyo hayaankooda nololeed iyo waxbarasho dambena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo, hana ka dhigo kuwo dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba anfaca. Dufcaddii lixaad baa qalin jebinaysa. Jaamacaddu maalin kasta waxay samaynaysaa horukac iyo horumar baaxad leh. Aada u bogaadinaya waalidiinta iyo madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladda tan, oo aan ogahay mar kasta aanu xaflad qabanayno ama hawl aanu u baahannahay inayna garab taagan yihiin. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo garabtaagga aadna garab taagan tihiin.
Waanu la qalin jabinaynaa, waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu horumar buuxa gaadhsiiyo. Waxaanuna u rajaynaynaa horumar inay halkaa ka sii wadaan cilmiga ay maanta barteen, kaa ay barteenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabisay jaamacadda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo muujiyey dareenkooda.
Mahadnaqayaa waxa weeyaan macallimiinta sharafta leh ee nagu soo dadaashay, ee muddo 4 sano ah nagu soo dadaalaysay, ee maanta halkana soo gaadhsiisay, iyagoo in badan oo duruufo badan iyo howlo badan iyo caqabado badan ay jiraan ku soo samreeyey.
Dr Yuusuf Cabdi Casiis oo ah aasaasaha Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo waxgarad kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Jaamacadda Bariga Afrika xarunta kambaska weyn ee Boosaaso wuxuu u ballan qaaday jaamacaddu, maadaama ay bixiso labada shahaado ee shahaadada masterka iyo shahaadada PhD-ga ay bixisaba, ugu dhibco badan ardada qalin jabisay jaamacaddu scholarship bay siinaysaa biidni Illah. Waxaan leeyahay ardada kale ee waxbarashada hadda aan sii wadi karin, waddanka ha laga shaqaysto.
Aad baad ugu mahadsan tihiin inta halka ka soo qayb gashay oo ardayda qalin jebinaysa maanta dhiirigelisay. Ardaydana waxaan leeyahay, war arrintani haydiin noqoto horey inaa u socotaan oo aydanaan maaragtay waxa weeye halkaa ka sii wadaan, Ilaahaydan barakeeyo.
Bariga Afrika waa u hambalyeynayaa guusha ay waxbarashada ka gaadheen, gaar ahaan faraca Ceergaabo iyo ardayda qalin jabinaysa iyo waalideynteydaba si gaar ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caasho in Ilaahay indhahu u furo. Maxaad tirahdeen?
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda ah ee nasiibkoodu siiyey iyo dadaalkoodii ay muujiyeen in maanta ay soo gaadhaan heerkii qalinjabinta. Sidii
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxbarashada iyo dadaalka aa soo gasheen guusheeda keligiin ma lihidin. Guusheeda waxaa idinla leh waalidka idinku soo tabcay, waxaa idinla leh macallimiintii wax idiin soo dhigayay.
Aqaani kulle ardayda Bariga Afrika farceeda Ceerigaabo inay yihiin arday ka takoon ardayda kale oo akhlaaqiyana dhisan, akademikalena dhisan iyo aqoon ahaan. Runtii waa arrin ay dheer yihiin dadka, waan u hambalyaynayaa mar labaad.
Inaad la shaqaysaan ciidanka buluuska. Waxaan leenahay ciidanka buluusku maaha wax aa ka baqdaan oo cadow bulshada ku ah. Meel aan buluus joogin amni ma joogo.
Bariga Afrika dibcadda lixaad waanu u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwa waxbarashadooda sii siyaasada.
Sii wado cilmiga la sii kordhiyo, halkaan lagaga hadhin. Waxaan mahad badan u jeedinayaa aasaasayaashii jaamacaddu halka qole qaar nagala fadhiyaan. Waan uga mahad celinaynaa sidii raggii hore sheegeen scholarshipka ay bixiyeen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag ah Injineer Axmed Cismaan Xasan oo geestooda u hambaliyeeyey ardaydaasi.
Ardayda dadaashay ee uu halkan soo gaadhay labadan fakalsi ee maanta ina hor fadhiya ee qalin jabinaya, horta marka hore waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, kuwii dalka iyo dadka anfacana Allah idinka yeelo.
Ardayda qalinjabisa waxaanu leenahay.
Waan idiin hambalyanina, waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Wixii aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Macallimiintii iyo waalidiintii ku soo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, oo wixii aad soo beerteen waa kaa qalin beddelka maanta samaynaya. Ilaahay agtiisa Ilaahay idinka abaalmariyo ayaanu leenahay. Wuxuun baan sii raacay oon leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado waxbarashada. Annaga ka gobol ahaan ama maamul ahaan mar walba aqoonta soo baxda waan u baahannahay gacan inayna siiyaan.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii, iyadoo ay xusid mudan tahay in ardayda qalin jabisay ay ka mid ahayd ardayad aragga naafa ka ah, taasi oo muddo 3 sano ah wax ka baranaysay jaamacaddaasi.
Aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Ardaydii iyo macalimiintii iyo waalidkay, cid kastoo faamiliga ka joogtana waxaan leeyahay salaamullaahi calaykunna waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax caqabad igama hor iman, hadday iga hortimina si fudud baan uga gudbay, laakiin maba jiraan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.